War degdeg ah: xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo faraha ka baxday. Ciidamo kor u dhaafaya 2000 oo askari ayaa lagu soo bandhigay Buur Hakaba, kuwaasi oo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah mucaaradka Cabdilcasiis Laftagareen, ayaa magaalada Buur Hakaba ka sagootiyey kumanaan askari, kuwaasi oo saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Baydhabo. Dagaal culus oo laga cabsi qabo in fooda la isku daro. Laftagareen oo ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka, islamarkaasina aaday doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka carooday. Ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaarada looga daabulayo Muqdisho si ay u gaaraan magaalada Buurhakaba, halkaasi oo fariisimo u ah mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa inaan kula wadaago ee soo dhowaada. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa saqdii dhexe ee xalay waxa uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo maalmaha soo aadan la qorshaynayo inay doorasho ka qabtaan magaalada Baydhabo, si gaar ahna mar kale uu isku caano shubo Cabdilcasiis Laftagareen. Mucaaradkiisa oo fahamsan damaca Laftagareen ayaa hadda waxa ay qabanqaabo iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidan ka wadaan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaas oo ay markaasi fariisan u tahay kooxda la magac baxday Badbaadada Koonfur Galbeed. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdilcasiis Laftagareenna mucaarad ku ah, ayaa ciidanka hadda ka sagootiyey magaalada Buurhakaba, kuwaasi uu ku sii jeeda magaalada Baydhabo oo la qorshaynayo in markaasi ay kaga hortagaan doorashada uu doonaya Laftagareen inuu ka qabto halkaasi. Mucaaradka Laftagareen ayaa ciidamadan kula dardaarmay in ay qaadaan tallaabo culus, isla markaasina ay badbaadiyaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay ku tilmaameen in Laftagareen uu ceel ku sii ridayo maamulkaasi iyo jiritaankiisa. Sidoo kale Laftagareen ayaa laga soo xigtay in ciidamadii ugu badnaa uu dhigay meelaha laga soo gala magaalada Baydhabo, iyada oo la xadilay dhaqdhaqaaqa ka bixitaanka iyo soo gelidda magaaladaasi. Si la mida garoonka ayraboorka diyuuradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayaa isna dhaqdhaqaaqiisa aad loo hakiyey, iyada oo feejignaan dheeri ah la geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada Itoobiya. Kadib markii uu Laftagareen ku dhawaaqay guddigii doorashooyinka, waxaa soo ifbaxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn kaga carooday tallaabadaasi, iyada oo markii hore madaxweynaha uu qorsheynayey ama codsanayey in lala hadalsiiyey Laftagareen si xal waara looga gaaro arrintan. Balse hadda waxaa soo ifbaxay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo culus qaadayo, taasi oo ah inuu amar culus ku bixiyey in ciidamo tiro badan laga daabulo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lana geeyo Buur Hakaba si loogu kabo ciidamada kale ee halkaasi lagu aruuriyey ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay halkaasi ku diyaariyeen. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in dhowr diyuuradood ay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sida saanad ciidan iyo askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qayb ka noqonaya ciidamada kale ee hadda laga sagootinayo magaalada Buurhakaba, kuwaas oo kusii wajahan magaalada Baydhabo, halkaasi oo la filan karayaba in ay fooda isku daraan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo si la mid ah kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee mucaaradka taabacsan.
Wala una fadaana may ataa, una habad ma fadaana, dad dhibaatayna ma fadaana, unana dhibaatay ma fadaana. May fadaana, may fadaane sidii aada shalay lakiin dooradii nabadi lakiin dooradii albaabkii aad lakiin furnay dadka ini aada furta oo aada dhibaatada dhaafta walkoo waaye maaha hoblakoo waaye wali la suubiyow way wahaa ini laska kaa reeba diintaba nafaraasa diinta nabiga alayhi salatu salaam may leeyaa cunsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalka hoo gardaranyana galantis qaboy, hoolka gardaranyana galantis qaboy. Saxaabada may weydiiyeena hooba USA may la raay USA laka gardaranyo waaba fahangnay, hooba USA gardaranya may suubiyaana galantisa qobadaas dulmaga ku reebas maha Lafta Gareen walaalkanagu dulmaga ka reebana an sheegana hob USA noo diida. Xadiiska kale nabiga alayhi salaatu salaam may hay man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi maha, haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuga ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raay USA galantis gobana maaragtay taasba hadda awoodna haan kala Niin dambeeyaan Ilaahay idin jeey. Marka waana iyo wanaag iyo walaalnimo iyo no'ata usuba dulmaga ka reebna fadaana. Saas maaha sida la sheegayo. Ilaahay idin jeey, xaqinga helaasan, dadka isin matalaasan xaqsho helaayan, nabada ka nooladaasan, horumara deerasan, xuquuqdin oo isin latiin oo deegaankan Koonfur Galbeedka la hayteen ikii federaalka la hayteenna mas'uuliyaddiye onoo mas'uuliyiinta asiin matalaan iyo siin ballan qaadana ini isin helaan waana siin kula shaqeeyaana. Doo badan meelang ma baahan shaqi niintaala shaqi siintaala isingna Ilaahay way siinka rajeeyane ini isin una dhan oo wada jir eh Ilaahayna guulay maalinto maalintun haynana sida haadaw intii un meel isku koyna iyo oo la guulaysadi deegaankii la xureeyey dowlad caadil ee dhisni ini iniskoynan iyo Ilaahay ninku rajeeya dhammaantana. Iyadan mahadsantiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed! Ciidankeenni, saraakiisheenni, cadowgeenni ha dhaco, cadowgeenni, cadowgeenni, cadowgeenni.
95 li deeri, 97 li deeri, 92 li deeri, haan guraa way fariintaanan diraw. 92 mal roogo, 2026 la rooga. Belelaqi ka dhagaagten waana wal hasiinku nageelena hanasyoge. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maamulka degmada Buurhakaba, golaha deegaanka, saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran, odayaasha dhallinyarada, sirdoonka, xildhibaanada saaxiibada ee oo lamada goloon iskala jarna, wasiirada, ambaasatoorka, ciidamada qalabka sida ee Badbaado Qaran nooc walba oon iska jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, ana hanuun doob badan gala mafadaana eeda hadalkay koobanaada injeele, laakiin way faday geeka maadaama ana hor suruna saaxiibaday geesiyaalka badbaadada ummadda inaana lamado kelmadood aan er. Kelmadda koowaad way faday inaan injeedi ciidamadun karaamada leh, xaqudirarka e diidi haan dogonte e oo dadsho ini gumaysidan iska deeyahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnagay. Marka hore lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana beleleqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho beleleqaysadeen, walwalba suubiyeen ya haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli maynu bannaanka ku koynay. Dhallinyaradu inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare farriinga an diraan hanas yoga eh may farriingan ka diraane belelaqada isan manateedin jeeyten walaa ku biya biidnillaahi alkariim. Maka jaraayan harangaan ku nagta ma haysada kortan maana awoodan inaysan haysatan. Yoo 20 jarkun hortay fadhii roogan hoolajo iyoonay hantidiyo ma haysada kortan. Taas farriinta gaabano an andiraawo haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraawo 95 li deeri, 97 li deeri, 92 li deeri, haan guraawo way farriinta an andiraawo. 92 mal roogo, 2026 la rooga. Belelaqi ka dhagaagten waana wal hasiinku nageelena hanasyoge. May kale faday inaan farriin andara haan Abdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay sadisina koora dhammaaday usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibka inka kooy tahriibka haan han tahriibi i usi farriinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun ini umaamulo linka tala galay. 4-tii sana han dhamaati, 3 sani walku badan ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay kubati hoog ma ka roogi korto. Bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiya hoog mana kala roogi korto.
Hoog manii kala roogi korto. May kala fadee? Way fadee ini ana ku hadala. Xalay way aragaayay ini iyo ereng. Way ku shaqeeyane, doorasho ku shaqeeyane, guddi ku shaqeeyane, may doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey, lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh. Guddiga isu suu biilay fiiri. Lanko bannaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba. Haani madaxtooyada guddi kuweelnadi. Haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood kolka oo ka hirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Way kale fadeeye inaana fariin indira dhammaan dhallinyarada ciidanka ah ee qalabka sida meel walba iyo ku rogan deegaanadu. Dhallinyaradu way fariin ka diraane, dhallinyaroy lan oo waqtishay dhammaadi, xaaladiis huntaa, tahriib la kashaani oo bilxaqiiqa tahriibka balle ay siin qaladnay. Cabdicasiis tahriiba la kashaani, waana tahriiba ka baxay, ani siin xaqiijiya doongeek. Haddii Ilaahay era tahriibkiisu laha ka geli beledka Baydhabo ka nagoy qaba. Marka way fadaane dhallinyarada rooga gobollada dalka inta badan. Dhallinyarada way fadaane, way fadaane, way fadaane, way fadaane, way fadaane dhallinyarada. Dhaafis. Way fadaane. Way fadaane. Way fadaane inaan fariinto yar intaanan marsi dhallinyarada oo geeka hakeerti beledka Baydhabo. Way ogtiina Cabdicasiis geeka meeluusa hakeeri xaafado kumida magaalada Baydhabo waay. Dhallinyarada ciidanka Xudur jooga walaysa sax in taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haan Qasa Dheere roogana sidoo kale. Haan rooga Weejidna sidoo kale. Haan Buur roogana geeka sidoo kale. Cabdicasiis iyo intaa keertii magaaladaas Baydhabo way fadaane fariintana ninka nagna. Dhallinyaro ilan tahriib injeed ay siin duufsanay. Saraakiil etiin, ciidamo etiin, dowladda aan shaqeeyaasan, lankaas usuu baa sheegay inay dowladda shuqulanka lahayna dowladda ku bay. Marka lan dowladda ku bay eri ay siin duufsanay. Intaasna way faday inay aanan dara dhallinyarada ka nool magaalada Baydhabo. Una way etiin ahaani una hordhaamba una la jarni tababaradii oo qayb kumida un wal ku qaadani oo saaxiib dhowna nin lahaay. Dhammaan haan inta fadhiye iyo haan beledka Baydhabo fadhiyoona isku mid aan nin ayin un. Markii laku reebay Cabdicasiis inta tahriibka ka koyti, dhallinyarada kale dad walaal ew, safkoo nin ayin, ehela nin ayin, qaraabi nin ayin, minin shishalbaan. Laakiin ay nin shalbaan. Afarta lan tahriibka ka koyti Cabdicasiis i unuu dadka inay iswarsano fadaan insha Allahu tacaala. Way faday marka inaysan saasin ogaataan waliyaro beledkaas roogano ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ku tirsano isin siin la jara doonaan insha Allahu markanka damboyta. Eed iyo eed aan mahadsantiin walay kala gooni iyo gaargaar aan is araga doogna.